Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimayaasha arrimaha gudaha, waxbarashada iyo caafimaadka ee Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen maamulka dowladda hoose ee Berbera. Kulankan ayaa daaranaa dabagalka mashruuca maamul daadejinta ee JPLG-ga ee ka socda magaalada Berbera, kaasi oo ay gacanta ku hayso dowladda hoose ee Berberi. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, waxaanu ka warbixiyey mashruucani ay gacanta ku hayaan ee ka socda magaalada Berbera.
Runtii sharaf weyn bay dhammaanteen inoo tahay inaynu isugu nimaadno shir kale oo ka mid ah shirarkii iyo kormeeradii aynu ku samayn jirnay mashruuca JPLG-ga oo guud ahaan dalkao dhan ka socda, gaar ahaana magaalada Berbera nagu soo booqateen. Waxaan dhammaanteen idinku leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada magaalada Berbera. Halka waxay inoo marayaanna waxaan filaya inaanu ku qanacsanay dhammaanteen inay wanaagsan tahay, laakiin si aynu geedigana hore ugu sii wadno, dowladda hoose ee magaalada Berbera waxaa ka go'an iyo xildhibaanada golaha deegaanka inay si fiican idinla shaqeeyaan, inaanu labanlaabno shaqada aanu hayno. Weliba waxaa noo qorshaysan, maadaama aad waddadii iyo systemkii maamulka aynu iswada tusnay, maxay tahay inaanu mas-uuliyaddeeda qaadano si buuxda. Waxaanu si gaar ugu mahadnaqaynaa wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka oo runtii in badan oo ka mid ah, maxay tahay, shaqadii heer degmo usoo dhaadhiciyey, annagoo jecel inta yara hadhaye laabana inay iska soo daadejiyeen hadduu la yidhaahdo, iyagana u wanaagsan tahay, nidaamkeena dawligana ay u fiican tahay in adeegyada cidda fulin karaysa ee bajetkeedii haysa, maxay tahay, shaqada qaban karaysa loo soo dhaadhiciyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimayaasha caafimaadka, arrimaha gudaha iyo waxbarashada ee Somaliland, waxaynay bogaadiyeen maamulka dowladda hoose ee Berbera oo ay sheegeen inay mashaariicdani ay u wadaan sidii lagu talagalay.
Run ahaantii wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashadu maamul daadejinta hormuud bay u yihiin. Wax badan oo ka mida waxyaalihii aasaasiga ahaana way daadejiyeen. Waxaynu u baahannahay inta hadhana diyaar baanu nahay inaanu maamul daadejinta aanu samayno oo aanu dhammaystirno.
Sidaa laidiin sheegay, waxaanu ku jirnaa kormeer heer qaran ah. Barnaamijka JPLG ga ujeedadiisa marka lasoo koobo waxa weeyaan in adeegii la gaadhsiiyey dadka sida ugu fudud uguna tayada badan leh. Marka aad iyo aad degmooyinkii kale isbeddel weyn baa imika ka muuqda intii Berberi markaa hoggaanka qabatay xagga maamul daadejinta. Marka creditkana Berbera leh. Ujeeddada markaa annagu waxbarashaana barnaamijkan ka lehna waxa weeyaan in ubadka Jamhuuriyadda Somaliland ay helaan tayo waxbarasho tayo leh, oo ardayga markaa jooga Tukaraq iyo ka Saylac wax ku baranaya, ka Berbera wax ku baranaya, ka aabbaha ama waalidka danyarta ee dhaleen iyo ka taajirka uu dhalay, labaduba inay waxbarasho ay u siman yihiin oo tayo inay helaan.
Anoo ku hadlaya magacii wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladaha hoose oo dhammi hoos yimaadaan, mashruuca maamul daadejintana nuxurkiisu yahay in la daadejiyo adeegyada. Runtii warbixintii halkan ay ku soo bandhigeen reer Berbera maanta waxaa ka muuqataa horumar weyn inay hanteen hagaajinta adeegyadii caafimaadka iyo waxbarashada ee ay u qabanayeen dadweynaha. Nuxurka barnaamijkuna waxaa weeye in dadweynuhu dareemaan horumar in laga sameeyey dhinacii waxbarashada iyo caafimaadka, waayo waa labada adeega ugu muhiimsan: carruurtii oo waxbarata, hooyooyinku meelahay ku umulayeen ee loogu adeegayey. Labadaasoo horumar laga sameeyo waa horumarka ugu weyn.
Waxaana ugu dambeyntii ay mas-uuliyiintani ay soo kormeereen goobaha waxbarashada iyo caafimaadka ee laga hirgeliyey mashruucani maamul daadejinta ee JPLG-ga ay gacanta ku hayso dowladda hoose.
Waxaynu joognaa maanta MCH kii Moscow. MCH kani waa mid ka mid ah MCH-yada ay ka socdaan maamul daadejinta ee ay guud ahaanba wado dowladda hoose ee degmada Berbera. MCH kan marka la eego gebi ahaanba, hadday noqoto xagga shaqaalaha mushaharkooda ama incentiveka shaqaalaha la siinayo, daawada, running costka iyo activityyada kale ee ka socdaba, xataa hadday tahay outreach, waxa ay hoos tagtaa ama bixiya dowladda hoose ee degmada Berbera.
Waxaynu iminka joognaa waa MCH kii xaafadda Moscow oo waxa weeyaan 24-ka saacadoodba shaqeeya, waana MCH ka ugu horreeya tusaale inoo noqda in haddii dowladda hoose iyo dowladda dhexe iskaashadaan ay wax wada qaban karayaan. Runtii aad iyo aadna wasaaradda caafimaadka waa uga mahadnaqayna, oona wasiirka iyo agaasimaha guud iyo tiimkooda oo dhan isku duuban. Gaadhiga halkan yaallaa waa ambulance casriya oo dhammaystiran, laakiin kana qura maahee, ka labaadna wuxuu yaallaa MCH xaafadda Wadajir oo isla kanoo kale kiisii labaada. Waxaa kaloo jira saddex ambulance oo yaryar oo ah iyagu gawaadhina hooyana runtii oon iyagana hore u iibinay. Shantaa gaadiid baa imika functional ah.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.